Nicholas Kay, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana, waxa uu maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay Nicholas Kay ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka, kooxda cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Nicholas Kay ayaa waxaa halkaasi lagu tusay khayraadka gobolka Hiiraan alla uu ku manaystay, iyadoo halkaa uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bashaar Aadan Raaxa, kana warbixiyey howlaha u baahan yahay maamulka gobolka iyo degmadaba.
As well as trade.
Haddana waxaad moodaa inuu baahi u baaba'ayo.
And while having all that, I mean, the potential resources, still people are dying from starvation at the moment.
Shacabkii waxaasi ka shaqaysan jiray waxaa xoog ku haysta kooxaha Al-Shabaab ee nabadiidka.
Because the people who were honestly engaged in their job are currently being manipulated and being held hostage by Al-Shabaab.
Hiiraan waxay ka kooban tahay shan degmo.
Hiran consists of five districts.
Waxaana hadda ku soo aroortay degmada Beledweyne oo keliya.
Now, what we have, everything has been confined to the
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo iyaga ka warbixiyey xaaladda ammaanka gobolka Hiiraan, sida looga baahan yahay kaalinta ay ka qaadanayaan UN-ka.
Enough force, enough troops here, but how come they are not moving?
Waxaan rabnaa annagu in horay loo socdo oo gobolka isku mid laga dhigaa rabnaa.
We need the forces on the ground to move forward and liberate the area.
Ciidamadu waa ku filan yihiin Hiiraan ila Galgaduud ilaa Mudug intii ka dhaxaysa inta ay haystaan nimankan hal maalin bay ku filan yihiin.
The forces we have today in the Hiran, in Galgaduud, if they move, they can liberate.
Intaa markaan ka gudbo, annagu waxaan u baahannahay waxqabadaba.
Having said so, we need practical issues, we need practical help.
Wafti noo yimaado iyo cidna soo booqato iyo siigo yacnaha loogala tago horey bay noo dhigeen.
We have seen many delegations who visit us and
Afhayeenka ciidamada AMISOM Cornel Subagle ayaa halkaasna ka hadlay, kana warbixiyey sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya diyaar ay ugu yihiin inay gaaraan degmooyinka ka harsan gobolka Hiiraan.
Baadkoodii iyo gaadiidkooda waa la arkay, ma haystaan.
If they move to that town, the required logistics, be transportation, water, the other means are not available.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidankaasi inuu yahay ciidan laysku hadlayn karo.
But I want to tell you that we have competent force.
Yaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa isaga warbixin koob halkaasi ku siiyey xaaladaha ugu dambeeyey gobolka Hiiraan.
Markaan waxaan rabnaa inaan ku kala qaadno ayuu waqti ciriir yahay. Reer waxay diyaar u yihiin shacabka jooga tuulooyinka oo dhan iyo kuwa halkan kula joogaba inay dhaqaaqaan, mardhuna gobolka ay xoreeyaan inta ka dhiman, insha Allah.
I don't want to waste your time. I want to conversation with the elders and we will soon move to liberate their areas.
Hay-adaha samafalka ee UN-ka runtii aad baan ugu faraxsannahay dhammaan hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo shaqooyinka ay wadaan. Waxaan ku niri hay-adaha.
Ugu dambayntii Nicholas Kay ayaa halkaasi ka hadlay, aadna ugu ammaanay gobolka Hiiraan inuu yahay gobol taariikhi dheer leh, taasoo uu sheegay in looga baahan yahay shacabkiisa inay dhammeeyaan khilaafaadka yaryarka ay ka dhex jira gudahooda.
This is my first visit to anywhere outside Mogadishu in south central Somalia.
Maanta waa safarkan, waa safarkii igu horreysay oo aan Xamar inta kaga soo baxo South Central oo Soomaaliya aan ku imaado.
So why did I choose to come to Beledweyne and to Hiran?
Maxaan u jeclaysa hadday saas tahay, maxaan u doortay inaan u imaado Beledweyne, Hiiraan oo haddana gaar ahaan Beledweyne?
The answer I have heard today and I've learned
Jawaabta aan maanta maqlay ama aan arkay ama aan ogaaday
is that Hiran, the future of Somalia, rests
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.